Baan nidhi warqad buu noo qoray, dhakhtarka weyn taga, halkaasaa la iska caawiyaay. Dhakhtarka weynaa baan nimi. Marka dhakhtarka weynaa nimi baa waxaan ayaan ninkii dhakhtarka u galay oo la lacag ma haystaa ku dhahay, waxaan rabaa inaad ilmaha yar ii daweyso, koomay ku jirtaa ilmaha, anu ismilihi ilmo nool baad sidataa, ilmo meydaad sidataa mooyaane halka ma soo dhiganba, ilmo nool baad sidataa. Ina khadaray inanteerad waan qaaday. Dhakhtarkii wuxuu ku halkaa orod waadh kaa dhig, way gariiraysaa. Inantii la socota way gariiraysaa, dhaxanta ka dhacaysa Hargeysa. Anugu miyirkaygu ma joogo, dhaxantu ima karayso, waxba ima karayaan, halkaa dhig bii guri. Markiiba qolka emergency-ga la gelay inantii yareed, oxygen lagu rakibay, irbadooyin baa lagu muday. Waxaa ku wax lacag aanu masito, dir Ilaah iigu qabto wax walba waay baa laygu dhahay. Oxygen laygu rakibay. Habeenkii namadii ii shaqeynay kala wareeg baa dhacay, way wareegeen. Markuu subaxii beriya lagu lacag dir, ani lacag xagga ka keenaya, ani lacag wanaysa. Inan halkaas fadhiday baa waxay ku tiri inantii kormeeraha u yeedhay, walaa lacag ma haysatay ku tiriye, se ku tiri waana meesha layskama yeela lacag iyo waxaase way bixinaysaa. Waay baa ku dhahay walaalhaye. Inantii baa ku maxaa samee ku tiri, nin aan la sheekaysto baa lacag nooga qaadayaa, sug. Xaaladii bay uga warantay. $50 lacag buu soo diray. Lacagtii waan bixinay, 50-kii doolar isla markiiba way baabeen, sababtoo ah dee 50 doolar waxba mitirin basaan arkayay. 50-kii doolar isla markiiba way baabeen. Halkii markaan in badan ku jiray, inaan aan saaxiibanana Maxamed loodhan jira iyimi, $20 buu ii keenay. 20-kii doolar baa wax siisiinay. Anuu intaa ilaa iyo maalintaa ka soconaya aan ka dhaqaaqay inantayda aan ka keenayay guriga reerka, ilaa iyo maalinta cunto ma cunin. Dumarkiina dariiqay qabtay cuntada ay siiyin mooyaane sidii baa ku qatanaya. Yacnihii markaan fadhiistoon istaago waan madoowaanaya, waa diidayaa. Deetana waayay baa dhahay, maxuma baa dhahay, waayay baa dhahay. Halkii baa fadhiistay. Marka 7 cishoo biira lacagtiira si kolba ayay gabadhaa saaxiibkanana dubba ugu naabatay xaafadihii. Xaafadihii baa lay dhexgalay, waa lay dawarinaya, lacagaa laysoo ururinaya 10,000 kun. Ani abaal iyo ajaraan ku qabaa, sababtoo ilmaha hayganu inay marun iyo badbaadoon arko qosolkeedii mar labaad baa rabaa. Lacagooyin waxbaa lai ururiyey, waa lai yimi lacag 300 gaadhaysaa lai keenay, 30 doolar iska gaadhaysaado. Lacagtii baan qaatay. Lacagtii markaan qaatay ayaan iskaga bixiyey. Wiigba sidii ku dhamaaday. Way rafaadaysaa, ani habeenii maalin ma seexdo, ogsuujintaasa inantayda ku rakiban. Mar walbana indheedaan eegana, waxaan islaa way dhimanaysaa, ma noolaanayso. Koortay dhibata way dhimanaysaa, ma noolaanayso. Marka kelmadaa niyadda iska dhaan, waxaan u ooyayay biniaadanku sidayna u ooyin, yacni labadaasu aniga way go-asaan u ooyayay, dhiig cas bay noqdeen. Deetana sidii marka ku jiray in muddo aan sidii ahaa ayaaba maalin maalma kamid gabadh dhakhtarka iigu timi. Waxay ku tiri, walaala macaan, niyadaada khayr u sheeg, anaa ku garab qabanaya, lacagta qaado, warqada qaado, agaasimaha u tag, kadibna gal. Darxumada iga muuqata, yacnii labadeeda kabadan xudhan cinjir baan ku xulxulay, yacnii noloshaa ku noolay ma garanaysa ay tahay. Waan galay, ninkii agaasima saaduu ii eegay, isla markiiba indhahayga waxa ku yaala iyo noloshan ku sugan markuu arko, isla markiiba warqadii uu ii saxeexay. Orod inanta yarad baa isla markiiba lai daweeyey. 7dii cisho dambe waa kaga soo baxay dhakhtarka, waa kaga soo dhaqaaqay.